Meesha la iscadaynaya. Maamadan horta waxaan u malaynaa maamo qolkeyga ku jirta inay tahay oo calanka Puntland oo meel suran intay saa gacanta ugu qabato saa u qabanaysa inay tahay u malaynaya maamadan. Calanka Puntland oo meel suran maamo gacanta ku qabanayso. Ee laga yaabo maamo arkin naag qaawan weligeed, arkin naag bilaa gabasaaroo boodboodaysa, waxaanba ay mustacajab ku ahayd oo naa dhidhiibso dhehaysa, dhidhiibso. Gabdhaha yararka markay lugaha kala birbirsiiyaan, maamooyinka ayeeyooyinka waxay dhahaan intay qanjaruufo yar ku jabiyaan, naa lugaha isku duwo, dhidhiibso. Maamo ma aragtay baraysay ma aragtay anshaxa inay tahaa laga yaabaa oo balaqbalaqdeedan iyo waxaan iyo waxaan intay ka yaabtay mucjiso ku noqotay tirinaa lugaha isku duwo. Marka inay tiraahdo waa lay kufsaday, waa lay kufsaday. Suuj iyo dibadaha iyo qurbaha waa joogaan fanaaniinta markay imaadaan meelahaas, naagaha markay isi soo qaaqaayeen, suuja markhaatiya ka taha waxa lagu sameeyo oo haddii gacanta lala gaaro waxa ay ku weliba naaga dhexdooda ama niman dhexdooda. Waa aragtay niman isteedka taagan oo heesaayo, gabar ordaysa intay u imaato afgembi inay u tuurto korka kaga baxdo. Waxaanoo dhan wax oo dhaca waay, wuxuu ma aragtay ukun ah oo qof walba raba inay raaligeliyaanna. Waa 2025-ta dadka reer Puntland waxa laga qori doono waay. Hadday islaanta way arkaysay gabadh, laba gabdhood oo boliisa ordayaa ka daba imaada meesha, waa arkayseen haddaydan meesha arkay, laba gabdhood oo boliis ah baa meesha soo istaagay, gabar calanka Puntland xiranna shafkay gelisay. Waxaasna wax muhiima ma aha. Ujeeddada ay ka lahayd intay qad soo fariisato inay ka qalaado, maxay ka wadayey? Sumcad xumeynaysay miyada sumcad xumeynaysay? Ma attention bay raadinaysay? Ma ninka geedi la dhihi jiro dadka cimaamadaha korka ka saari jiro lacagta la ordi jiray bay raadinaysay? Gabadhu ma safar baayo, ma tigid bay rabtaa in loo gooyo? Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay? Waa in la sheega wax qaldamay. Gabadhu ma safar baa? Ma meeshay ka
Fayso, hadalka adoo ku wata, ma la dhihi karaa gabadhu way kululaatay oo reer Garowe inay wax siiyaan bay rabtaa iyo maayarka iyo odayaasha Garowe ka soo jeeda, saa ma la dhihi karaa?
Waxaan rabaa ujeeddada waxa laga lahaa maxay ahayd? Gabadhu ma waxay rabtaa in tigidhki loo gooyo oo dhaqaale la'aan baa jirta? Gabadhu maxay rabtaa? Ma in la sahyo? Gabadhu ma waxay rabtaa follow inay hesho? Gabadhu ma waxay rabtaa in la wadwado? Gabadhu maxay rabtaa? Islaan yaroo ayeeyo ahoo halkaa iska marayso, dhukubsanayso oo iska luudayso oo dhidhiibso ku tiriyo xabad dhirbaaxa ah saa kuugu nabtay. Goor ay sharci iyo sharci darre iyo kufsi ay noqotay anigaba garanayo. Dhidhiibsaday dhahdaa ayeeyooyinka meelahaas gabdha anshaxuna meelaha taagtaagan markay arkaan, naasirkaxoo dhidhiibsa bay dhihi jireen mogta. Hadday tiri naa dhidhiibso oo waxaan isla ruxmayo, horena ka ruxmaya, gadaalna ka ruxmaya, aad ummadda la dhex taagantahay, ka dhidhiibso, dee iyadaaba asxaan loo sameeyo. Waxaa lii lugaha isku duwo oo dhidhiibso oo is astur oo waxaan kiintaalada oo aad mara ciidanka la dhex ordaysid, mara shacabka la dhex ordaysid, indhaha dadka ha ka abayuusine fariiso walaal. Indhaha dadka ha ka abayuusin, dadka indha xanuun ha ku ridin. Dadku waa dad muslima, kuwaa weyse qaboo raba salaada cishaa inay tukadaan oo salaada u socda. Rag baa meesha taagan, waa ku jalleecayaan. Waa ayeeyo, waa dhaqankii Soomaalida. Soomaalida anshaxumada waa iska qabataa, anshaxumada Soomaalida waa iska qabtaa. Awowayaasha iyo ciyaalka waxaa ilaaliya odaya islaamaha iyo waxbaa ilaaliya. Naa isku duwan lugahay tiriyo. Waxaan aad marra kor u tuuraysa, marra aad hoos usoo ridaysa. Marka aniga waxaa Jabuutiow qolal bay soo furteen. Waxaa raba qolalka markay soo furteen gabadha inay canaantaan, ay dhahaan walaalay waxaan silanoo aad dadka la dhex kiintaalka oo aad meelba iska soo qashay, aad ummadda la dhex ordaysid, walaal ummadda gabasaar ka huwaa la rabo inay dhahaan. Laakiin inay dhahaan gabarbaa, mar inay dhahaan kiin jaamacda Hargeysa nooga heesaysay ha noo heystee noo daaya, mar inay dhahaan mid kalaad Garowe ka dhex boodboodaysee ha noo boodboodee noo daaya. Dee waalida ma aragtay reerkii Sool bari baan u arkaa. Hargeysa ay kasoo tageen bay 3 beri waxay u mudaharaadayeen kiin lugta ha qaawisato, maradii dilaacsanayd oo bowdada laga arkaya ha soo saartee ee noo daaya reer Sheekh Isaxaaqo oo ha noo heesto oo lugtii ha banayso oo intii bannaanayd ha la arko. Midna qolana midna Hargeysa usoo direen, midna Garoway usoo direen. Yaa xaalad adag baa la galay. Ma isleedahay reerkan qaylinaya oo gabdhaha gurmadka u kala dirsaday oo aan xishoonaynin oo karaahiyada ah Oo qol walba saaran deeqooy Garoowe ka soo tag. Yaa u diray Garowe marka hore? Maxay ka dhex deedayeysa? Maxay isu qaawisay? Maxaa hagoogti ka tuuray? Maxaa ummadda barxaddaa taagneed iyada sigsilan ka yeelay? Fanaaniin baa taagnaa, hoballaa ku xoosiyey, gabdho shuurinayaa fadhiyey, dadkoo dhan waa fadhiyey, wax qaawana ma jiro. Iyada maxaa qaawiyo gaar ku ahaa? Qofka idin dhaho naag baa la far la geliyey, waxaa tidhahda iyada maxaa soo qaawiyey? Faduul maxaa Berbere ku geeyaa layidhi? Faduul maxaa iyada ummadda ka dhex, maxaa ka sirwacay ummadda? Marka waxba yeedaan ma islaanta way jiraneed. Hadday rabto islaanta ma jiranay, hadday rabto ma jiranay. Islaanta waa ayey. Ayeydana markay aragto gabdho oo lugaha kala warwaraya, waxay tiraahdaa intay qanjaruufo ku dhejiso, naa dhidhiibso gabadha, dhidhiibsaa la yidhi, wax kaloo lagu dhahayna ma jirto. Dhidhiibso, lugaha isku duw, waxaan aad marra kor u tuuraysa, mar hoos u tuuraysa ka daa. Wiilal yaryaroo weyse qabaa meesha jooga, cishii inaysan soo tukanin baa laga yaabaa. Weysadaa u dhowran, ummadda ha halaagin, lugaha isku riix. Marka reerkii Dhulbahantaha ama naagayba inta meelba u direen, qaybna Hargeysa u direen, qaybna ee u direen Garowe, waxay leeyihin naagaheenu ha qaawanaadaanaya, waxba laga sheegin. Walaa naagtii qaawa waxbaa laga sheegaya. Mid lug jeexan wada jirtayoo bawdada heesaheeda bawdada ku socdeen bay 5 beri waxay dagaal kula jireen Somaliland. War gabadha bawdadeeda ilaa aragtaan baan rabnaa, reer Sheekh Saxaaqow. Baryahan heerinkii iyo uusigii waa fog yahay, baryahan gabdhihii tahriibka, baryahan urteeni iyo urtiini ismayna gaarin, hala daayo. Marka wallaahi billahi saa u falaqeeya, iyagaa aamusi doone. Yaano nimankii Warsangeli la caayayo, ila baryahan howl baa soo baxday. Waxaa la leeyahay maxaa Puntland ku haysateen, maxaa Puntland ka cunteen, maxaa Puntland ku qaadateen, 9 xildhibaan baa ku leedihiin, weligii madaxweyne dhahaya. Baa waxaan weydiiyey, 15 sanaa Somaliland ku maqneeda, maxaad soo heshay? Meeqa xildhibaan baad ka qaadatay? Wax madaxweyne ku-xigeena ma heshay? Maxaa kaaga soo kordhay? Dad baa idin xukumayaa tiri. Waxaan u sheegay Doctor Obsiya nin la dhaho SNTV uu ku jiraa, isagoo dhahaya waa dhakhtar, iskool uu ciyaalka ku tababaro oo uu ku baraa waxaa ku yaalay Laascaano. Marka uu dhinacan kasoo gudbaayo Laascaano, uu dhinaca Puntland kasoo gudbaayo, Khamiis 2 maalmood imaan jiray, Sabtidii Axaddu imaan jiray. Marka Doctor Obsiyaas wuxuu ka sheekaynayaa Sabtidii Axaddu wuxuu tegi jiray Laascaano, waxaa lagu celin jiray meesha u ah kontaroolkooda. Wuxuu ka sheekaynayaa SNTV wiilka Nuur la dhahaa daawana. Horta wax soo dhegeysta wixii dhacay, dadka markay wax soo dhegeystaan bay wax meesha loo socda gartaan. Wuxuu ka sheekaynayaa in xero ari lagu xiray. Wuxuu ka sheekaynayaa maalin in toori la geliyey. Wuxuu ka sheekaynayaa maalin walba isagoo dhakhtar ahaa oo tababar dhalinyaro halkaa Laascaano ugu samayn jiray in lagu dhibaateyn jiray. Meeshaa lagu dhibaateyn jiray ciidamada Dhulbahantaa joogay, guriga lagu dhibaateyn jirayna guri waxay ahaayeen Dhulbahanta ah, Laascaanay ahaayeen. Ma la hayaa qof Warsangeli ah oo xero ari lagu xiray? Ma la hayaa qof Warsangeli ah oo Baran gudaheeda mindi lagu geliyey? Ma la hayaa qof Warsangeli ah?